Waxaa runtii, mudanayaal wasiir, inoo sharaf ah inuu kanu yahay ceelkii saddexaad ee guuleysta, oo qorshuhu yahay tiro ceelalo lix inaynu qodno wejiga labaad ee biyaha. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mursaliin. Maanta waxaan ku sugannahay waxa weeyaan waa mid ka mid ah ceelashii wakaaladdu qodaysay oo guuleystay oo ku yaala degmada Daarusalaam. Halka aynu joogno waa beer gaar loo leeyahay. Waxa iska leh ninka muwaadinka ah, beertiisa ugu deeqay magaalada Hargeysa si ay uga cabto, Cabdikariin Aadan. Waa u mahadnaqaynaa. Waxaa halkan maanta noogu yimid oo nagu soo booqday si ay shaqadan ceelkan dhamaystirkiisa qayb uga noqdaan madax sare oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland: wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Wasiir Cabdilaahi; wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, horumarinta khayraadka biyaha, Wasiir Abakar, oo runtii iyagoo halkan uu yimid oo uu heliyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex weli iyo gudoomiyaha degmada Daarusalaam oon degmadiisii joogno, iyo madaxda kale ka socota wakaaladda biyaha ay ku jiraan maareeyaashii hore wakaaladda Axmed Cali Dable iyo injineer Khaliif Cabdilaahi Xuseen, nimankaa dhalinyarta iga dambeeya, Khaliif Naxw gale. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa runtii, mudanayaal wasiir, inoo sharaf ah inuu kanu yahay ceelkii saddexaad ee guuleysta, oo qorshuhu yahay tiro ceelalo lix inaynu qodno wejiga labaad ee biyaha Hargeysa. Wejigii koobaad oo tii aynu furnay 2022-kii Oktoobar. Wejiga labaad ee biyaha Hargeysa oo laba qaybood u kala kooban, qaybna ay tahay kaabayaashii biyaha ee magaalada dhexdeeda ka socday, dhuumihii biyaha iyo kaydadkii, oo isaguna iminka gabagaba ku dhow maanta, alxamdulilah. Qaybta labaadna ay tahay xaggii ceelasha iyo biyaha laftoodii. Marka qorshaha inta ugu yarayn doonayna inaynu qodno waa lix ceel. Saddex baynu iminka qodnay, mid wuxuu ahaa maalmihii doorashada wax yar ka hor unbuu dhammaaday. Inta xukuumadda cusub jirtay waxay noqonaysaa waa ceelkii labaad ee isaguna dhammaystirma ee si guula inoogu dhammaada. Falilahi alxamdu, waxaa taa inoo suurageliyey dhismaha aynu dhisnay wakaaladda biyaha Hargeysa awooddeeda fulineed, oo maanta qalabkaa ama dhaamka inooga shaqeynaya ama riigga ceelka inoo qodaya wixii uu heliyaba ay tahay hanti ay leedahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wakiilna ka tahay wakaaladda biyaha Hargeysa. Ceelashana, mudanayaal, sidaad arkaysaan, waa qaar aynu ka qodayno beero gaar loo leeyahay oo dadku ina soo dhaweynayaan iyagoo ku faraxsan magaaladoodii inay wax ku darsanayaan. Marka Cabdikariinna waanu ducaynayaa. Ceelkan, wasiir, saa lagu sheegay, saa laydiin sheegay, waa ceel wax soo saarkiisu aada u sareeyo, biyihiisuna gaari karaan, siday inanta injineeradu noo sheegtay, ilaa 100 mitir cubic saacaddii la gaadhsiin karo. Midda kale muhiimkuunbaa ah, maadaamaynu biyo badan soo saarano, deegaankuna deegaan yahay kooban, inaynu xoogga saarno xaggii qabashadii biyihii cirka, oo alxamdulillah dhaamkii koowaad ee Hargeysa yeelato maanta gebagabay inoo yahay, kii labaadna mataa daraasadiisii inoo socoto. Inaynu arrintaa xoojino xukuumad ahaan baa loo baahan yahay, oo magaalada Hargeysa kobaca ka socda xagga dadka iyo dhismaha iyo ganacsigaba iyo kobaca aynu ku samaynayno horumarinta biyuhu, dee dabcan dhaqaalaheenu waa xadidan yo isma gaadhsiin karno, laakiin aynu ku dadaalno intii suuragala inaynu hawsha dedejino. Marka tiimka halkan inoo jooge, khubarada Suudaniiska ku jiraan iyo dadka reer Somaliland oo wakaaladda ka shaqeeya khubarada ah, shaqo wanaagsan bay hayaan runtii. Mudday halkan joogeen. Iminka ceelkan isugu guuleysto, iminka maanta markaynu kan ka tagnona riiga waa la dhaqaajin doonaa oo ceelkii saddexaad buu tegi doonaa, ceelkii afraad buu tegi doonaa insha Allah, uu qodi doonaa. Kii saddexaad waa inoo dhammaaday. Dabcan wasiir, marka ceelashaas dee midba meel buu ku yaala. Marka waxay nagu hadhaya hadhow waxay noqonaysaa systemka magaaladu waa iska dhamaystiran, waxay noo harsan xaal xaala ceelasha. Iminka kaafraad markaynu qorshihiisa wadno, isagana inaynu dejino qorshihii ahaa lixda ceel inaynu isku soo xidhno beebabkoodii, markaa xaruntii biyaha laga garaacaya Geedeeble oo ilaa masaafadu noqonayso 13 kilomitir ah, in iyadana si degdega wakaaladdu shaqooyinka caynkaasa bil, 2 bilood, 2 bilood, 3 bilood ugu badnaan bay ku qabataa marka la eego awoodday maanta leedahay, inaynu taana qorshaheedii galno si mar labaad qayb kaloo Hargeysa ka mid ah aynu biyo u gaadhsiino. Wasiirka deegaanka iyo wasiirka biyahaba waanu mahadnaqayaa. Wasaaradda deegaanka waxaanu si gaara uga wada shaqayn doonaa dhulka iminka dhaamku laga dhisay in dad iyo dunyaba wixii ka dhow horta laga badbaadiyo, dhibaato u keenin, maadaamanu filano in roobabka soo socda uu dhaamku diyaar u buuxsami doono. Wixii beere aagaa ku yaala in laynaga maareeyo aynu si nadiif ah, si wanaagsan iskaga uga rarno si aanu dhibaato ugu keenin. Iyo mudane wasiir, iminka dee maadaama uu dhaamka hirgalay, dhulka istiraatiijiyadiisii qiimihiisa ayaa sare u kacay. Marka waxaa soo kordhi doontaa sheegashooyinkii dhulka saaraha. Marka taasina runtii waa arrin u taalla wasaaradda deegaanka. Annaguna wixii suuragala diyaar baan u nahay. Wasiirka biyaha mar walba noo diyaara oon u baahano, waan u mahadnaqaynaa Abakor. Guud ahaan odayaashan odayaasha dowladda Somaliland xukuumadda ku cusub maaha, rag xilalka markii koowaad qabanaya maa, odayaal khubaraa muddo soo shaqaynayay. Waan kusoo dhaweynaa deegaanka insha Allah. Odayaasha deegaanka bar ka midana maanta waad arki doontaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.